Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Aan ku bilaabay, safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, waxaanu halkaasi kulan kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo ka soo diray.
Wafdigan oo uu hogaaminayay safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya oo soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose shalay gabaldhici ayaa maanta waxay booqdeen dekada weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, deegaanka Goobweyn oo magaalada Kismaayo kaga beegan dhanka waqooyi 12 kilomitir, iyadoona halkaasi marka ay gaadheen si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona kulan saacado badan qaatay oo ka dhacay guriga badda ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay si wada jira warbaahinta oola hadleen madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya Olgan Bakari.
Sayın Başkanım, öncelikle bizlere göstermiş olduğunuz olağanüstü misafirperverlik ve ilgi için tüm heyetim adına teşekkür
Magaalada Kismaayo inta aan ku sugnay waxaan aragnay inay si weyn loo dhisay goobaha dowladda intooda ugu muhiimsan. Run ahaantii wayna noo sheegtay Jubbaland baahideeda, wax badanna waan ka qaban doonaa dhanka dibudhiska qaybihiisa kala duwan sida goobaha dawliga iyo waddooyinka, ayuu yidhi safiirka Turkiga ee Soomaaliya Olgan Bakari. Madaxweynaha Jubbaland oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay si weyn uga mahadcelinayaan booqashada ay ku yimaadeen mas-uuliyiinta ka socda dalka Turkiga oo uu hogaaminayo safiirka Turkiga ee Soomaaliya, qaybna uu ka yahay xogayaha guud ee dowladaha hoose.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in safar aada u weyn ay noogu yimaadeen walaalaha iyaga Turkiyiintu oo hogaaminaya safiirka iyo xogayaha guud ee dowladaha hoose ee Turkiya oo matalaya 1400 oo council ama dowladaha hoose, municipality, iyo dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay safaaradda. Waxaan ka wada hadalnay qodobo badan oo dan u ah dalka Soomaaliya. Waxaan inoo sheegeen inay u yimaadeen Soomaaliya seen wax ula qabanaa, haddii markii hore heer federaal aan ku jira inaan hoos soo dhaadhacno, stateyada waxaan ka qaban karnaa aan ka qabanno arrimaha amniga, horumarinta iyo dhaqaalaha iyo kaabayaasha bulshadu u baahantay intaba inay wax nagala qabtaan.
Waa markii ugu horreysay oo wafdi ka socda dowladda dalka Turkiga uu soo gaadho Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay la kulmeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee u horreeya madaxweynaha Jubbaland, ballan qaadayna inay dibudhiska qaybihiisa kala duwan ka qayb qaadan doonaan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.